Fakri waaye. Waalid biilkiisaa isugaaye, caruuraa isugaysa, qoysaa isugaaya, xaasaa isugaaya, ehelaan leeya, adeeraan leeya, abtiyaan leeya, habaryaraan leeya, eedaan leeya, saaxiibbaan leeya, asxaabaan leeya. Waa inaan wax bixiyaa, soo maha? Noloshayda ka yani dabaray u baahan tahay, benziin inta ka bax, inta ka dhac, nolosha annagoo dhan waa kiraysannahay. Waayahay, Mukhtaar Robow shalayuu xabsi ka soo baxay, 2 sano iyo baruu bannaanka joogaa, wasiir yahay. Mushaarka wasiirka waa imisa? Xildhibaanka wuxuu qaataa 5300. Xildhibaan kun wasiir markuu yahay qofka wasiirka 3000 uu qaataa iyo meelahaasi, 3000 iyo 5300, 8000 iyo jarjar waay. Laakiin Robow xildhibaan ma ahan markaan is xisaabinno. Mukhtaar Robow waxaa weeye waa nin, ma arkaysa, macnihii wasiir ah. Wasiirka Soomaaliyeed iisoo qora mushaarkiisi, waa la yaqaanaa standardka geliya. Wasiirada dowladda federaalka meeqay qaataan? 3000 ka badan may qaataan? Waa ka sii badinaynaa, 4000 uga dhig, waa ugu dhufanaynaa. Marka run baa bannaanka timaada, ilaan 24 sac wuxuu leeyahay macnihii xoolada xaaraan ha la iska ilaaliyo, adduunye wax ma ahan, waxaasuu sheegaa. Shalow xabsi ka soo baxay, xabsiga markuu ka soo baxay shilin ma haysanin. 4000 waa ku dhufanaynaa, 4000. Meeqa sano wasiir yahay? 12 bilood waaye ee ma arkaysa macnihii ee sanadkii 24 bilood waaye labadii sano. Bar ku dar 6 bilood, 30 biloodaan ku dhufanaynaa. 4000 lagu dhuftay 30 waa $120,000. Su-aal marka, wasiirka kira ma ka baxaayo miya? Shidaal ma ka baxaayo miya? Cunto reerihiisa biil ma rabo miya? Soo waajib laguma le? Carruur male miya? Hadduu hal xaas leeyahay biil ma rabto naagta? Carruur hadduu leeyahay soo biil ma rabo? Ma rabaan carruurta? Okay, hal xaas iyo toddoba carruur hadduu leeyahay tusaale ahaan, meeqaa bishii ku baxaysa? Markay ugu yartahay $500 waaye, waa markay ugu yar tahay 500. 30 aan ku dhufanaynaa 500. 500 lagu dhuftay 30 bilood, 15,000 waaye. Waxaan ka jaraynaa 120,000. 120,000 laga jaray 15, 15,000. Soomaali weligeed ma xisaabtamin. Boqol iyo waxaa u soo haraysa 5000. Waaya, gaarigiis shidaal ma rabo miya? Isaga cunto ma rabo miya? Isbeese kama baxaysa miya? Sheega dee. Ilaaladiisii soo wax macnihii wax siin maayo? Intaasoo dhan qarash waay. Ilaan markii guriga uu ku xidhnaa ilaaladiisii lacagaa la siinayo soomaan, mushaaray qaadanayeen. Hadda isagoo wasiira ilaaladiisii lacag ma siinaayo? Waa ururinaynaa. Waxaanu leenahay 105,000 30 bilood waxaa ilaaladiisii isbeesadiisi ay noqon kartaa markay ugu yar tahay aan leenahay 50,000 aan dhahaynaa. 55,000 afar biyaana ma lagu dhisi karaa? Waa marka lays ciriiriye waay. Hadda Nairobi isagii walaalkiisii Ibraahim Robow nimay dhahaan gurigay ku dhisaayaan kale, lacag ma ahan, sadaqa miya? Marka Robow wuxuu bartay lacag ayuu dhadhamiyey. Sidaasi awgeed wuxuu leeyahay hadda campaign inuu ku galo rabaa, dekadda Baraa waan dhisaya. Ha Lafta Gareena ayaan dhoweyd campaign ku galay, dekadda Baraa waan dhisaa. Markuu sidaa dhahaya, macnihii Turkidii uu keenay sawiro waana la tusay, si la mid ah sida macnihii Hobyo markii waa la dhisaa la dhahaya. Marka Robow shalay hadduu yidhi waddooyinkan furaa kud iyo kir ayaan iska dhihi doonaa, Etoobiya howlgalka Soomaaliya ka mid maan haddii la yidhi, isagana wuxuu bilaabay hadda inuu yidhaahdo dekadda Baraa waan dhisayaa, aan dhisaynaa, lacag hala keeno. Adi marka ma dhiibaysaa lacagta qaaraankaasi dekadda Baraawa lagu dhisaayo? Raxweyne uma dhiibaysaa? Aday ku jirtaa waaye.
Ma dhisma dekadda Baraawa? Maya, waa campaign. Baydhabo uma socdo Robow, haddaan kuu sheegaya, he is not going to Baidoa. Isaga wuxuu rabaa Baraawe Hawiye inuu u gooyo, wuuna sheegay, ma qarsan. Xamar way fidayuu yidhi, ilaa iyo Baraaway u socotaa. Ma arkayse Madaalow adaa madaxweyne ka noqon doona Muqdishada weyn. Shabeellada Hoose dadka degan inay dhahaan Digilow gooni u goosta, guddoonka gobolka Shabeellada Hoose inay ka soo hadashiyaan. Marka guddoonka gobolka Shabeellada Hoose inay ka hadashiyaan ay dhahaan, way shukaamiyeen mar shirkii Mudulood waa dhegaysateen inuu yidhaahdo annagu sida Hiiraan State oo kale gooni baan u goosannay, Koonfur Galbeed ka mid ma nihin, sidaasi Digil iyo Mirifle lagu kala gooyo. Wixii la dhihi jiray ma arkayse Doy Shabeelle iyo sheekooyinka noocaasi Xamar baa laga abaabulay. Laakiin Lafta Gareen mar haddii la yidhi Etoobiya kuma jirto howlgalka AMISOM, Lafta Gareen wuu is wareejiyey. Wuxuu yidhi annaga dhulka Digil iyo Mirifle kama gorgortamayno. Marka hadda xisaabta sidaas ayuu u dhigay. Etoobiyaankana waxay dhaheen annaga Digil iyo Mirifle waa la joogaynaa, marka ciddii naga saari lahaydaan rabnaa. Xasan haddaa tabar leeda carar, heshiisaa nala gashay, Ankaraa nagula heshiisay, carar ka bax. Ma ka baxday? Kuwaanaan kugu musliminaynaa, Raxaweynaan kugu musliminaynaa, hubka Ilaahayna waa siinaynaa. Hawiye Xamaraa loogu tagaaya, marka futadaa xabadda laga gelin. What can you do? Etoobiyaankana sidaasay leeyihiin, ani ma dhihin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waddadee buu qaadi doonaa ma garanayno. Marka kolley hadda dad baa isoo wacwacay, jaanis baan siin doonaa. Xasan canaantaasaa ku maqan, odayga dhegaha laga soo tumayaa, meel u roon ma leh, cirna ma jiro, dhulna ma jiro. Walaalayaalow ii kaalmeeya rasmiga haysata meesha uu ku soo biyo shubtana waan arki doonnaa biidni Illaahi baari. Dadkayna soo wacay baan isku dayi doonnaa inaan jaanisyo kala duwan aan siino stuudiya ay ka hadlaan haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Walaalkaasi uuna soo wacay telefoonkiisi dee jaanis waanu siinay, ma qabanayo. Qofkii soo wacta baan sugaynaa. Marka adiga maxay kula tahay? Marka adigu maxay kula tahay? Xasan Sheekh Maxamuud ma Addis Ababa u go'i doonaa mise wuxuu u go'i doonaa dhankaa iyo ma arkayse macnihii Eritrea? Labadana meel roon male, labadaba waa laba naar. Xasan hadduu dhankaan aadana inuu ku dhintay u badan tahay markaan, haddii dhankaan Addis Ababa uu aadana inuu ku dhintay u badan tahay. Labada dhanba waa dhimasho, waa la isku dilaya meesha. Korneylkaa qadka ku jira, Korneyle soo dhowow. Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti uu isku xaaqay kow dheh. Xasan marka dhankeebuu aadi doonaa marka, ilaan maadaama mashaakadaha dhaadhaaw hadda. Marka Itoobiyana waxay tiri annaga AMISOM haddaanan ku jirinna kama baxayno meeshaan. Lafta Gareen hadda doorashaan qabsanaa uu leeyahay, wuu isbedelay saacadihii ugu dambeeyey. Ismaaciil Cumarna wuxuu leeyahay Faransiiska iyo Addis Ababa raacaysaa. Eritreyana waxay leedahay hal askari baddaasi ma soo geli karo oo Etoobiyaan ah. Marka Xasan xaggee u roon?
Waa fahmay. Waa ii salaamtaa walaalkeen horta. Meeshaan dhegeyso. Xasan ummadooda dayacsiiyey isku khataarkii Soomaaliya uu ku waday uu adduunyada u tagay. Xasan kama maarmo Etoobiya. Itoobiyana Soomaaliya tallaab ma ka qaadayso. Etoobiya arrintan waxay u tahay avantage. Avantage. Buuqa kaa dhex yeelaysa, ma maqlaysaa? Halo. Malay maqlaa?
Korneyle, waxaan u malaynayaa codkaaga oo aad uu noogu hooseeyaa, wax yar kor u qaad.
Malay maqlaa? Buuqa kaa dhex yeelaysa adiga.
Oo ku maqlaynaa annaga, si nadiifaan ku maqlaynaa, wax yar codkaaga keliya kor u qaad.
Haa. Marka meeshaani waxaa ka socda wax la yidhaaho in Xasan la akriyey, UN-ka ay akriyeen ee dowladaha reer galbeedka, shacabkiisana la akriyey, ayna akriyeen dowladaha reer galbeedka. Etoobiya marna kama bixayso Soomaaliya haddii AUSSOM loo magacaabo.
Etoobiya hadda waxay u tahay avantage, Itoobiyana saana u dan ah. Sababtay saan dan ugu tahayna waxay tahay Etoobiya waa soo gelaysaa. Masalan hadda haddii aan ka soo qaadno waxaa ka dhacay Hiiraan oo kale, arrintan wiilasha askarta ee meeshaan lagu xasuuqay, ee ciidamadii Axwaadloo dhan soo leexdeen, xagga Beledweyne usoo leexdeen, ee dowladdii rabaan inay ka go'aan. Ileen dowlad ma jirta meesha, qaranna ma jira meesha. Waayo qaran hadduu jiri lahaa madaxweynaha maanta ma safreen, wasiirka amniga iyo iska dhiibay ahayd, arrimaha dibaddana inuu shaqada ka tagay ahayd. Dhacdadan oo kale markay dhacday geeridooda tacdi kama bixin madaxweynaha. Meesha waxaa ka dhexyeelayaan buuq badanaa ka yeeraysa. Halo.
Cornelo, waa ku maqalnaa. Anigu su-aashaydu waxay tahay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Waa ku maqlaynaa, si nadiifa lagu maqlaa.
Meesha buuqaa kaa dhex yeelaya.
Xasan Sheekh Maxamuud, ade hadal. Xasan Sheekh Maxamuud ma tareenka Addis Ababuu ka degi doonaa mise kan Casmaruu ka degaaya? Xaggee intee u roon? Labadaba waa khatare.
Firi, midna kama degi karo, labadana waa khatar. Hadda waxaan ku leeyahay Etoobiya hadda UN-ta waxay siinaysaa, waxaa jira wax la yidhaha adduunyada, waxaa jira wax la yidhaha license for kill. Macnihiis ma fahmaysin? License for kill waa wax la yidhaaho shati ood wax ku disho, sida Israa'iil loo siiyey hadda inay Lubnaan ku duusho, Yaman ku duusho, Suuriya ku duusho, Falastiin saas ay yeesho, ayuu unka ka aaminsan yahay. Sababtana wax kaleeto maaha, cadow igu heraarsan waaye, anigu xuduudaha ayaan daafacanaya. Xuduudaha la daafacayana waa in loo helaa license. UN-kana license ay siinaysaa inuu soo galo asagoo aan AUSSOM-na ahayn, Xasan Sheekhna gacmo qaadanayo. Hadduu u fiirsaya, waa sharci adduunka ka yaalla, waa laysan la siiya qofka markuu amnigiisa qowmiga dhibaato ka dareemo dhinacyada. AUSSOM waxay qaban karta male. Masaarida waa banjartay, waxay ku banjartay, waxay filanaysay ka qaybgal ma ahee inay iyada hogaamiso, ciidanka ugu badan iyada noqoto. Bilcakis waxaa la siiyey Yoweri Museveni oo qaatay 9,000 keligiis ya Uganda keligeeda 9,000aa la siiyey Uganda keligeeda. Kenya iyo Ethiopia labada daraf ay ka degan tahay Soomaaliyana waxaa loo fasaxayaa license of kill aa la siinaa, sharci la yidhaaho difaaca nafs, inay gali karaan meel alla gobol alla gobolkii Soomaaliya ay ka dareemaan in amnigooda laga imaanayo. Taasna waa advantage kale, ayagoo aan Xasan wax weydiisanaynin, Xasanna weji u haynin, askartoodana meesha geynaya, waxay rabaanna ka samaynaya, aana maxkamad la gey karin beri, lianna cudurdaaray qabaan ay meesha wax kaga sameeyaan, meesha ay ku galaan.